War waa taqaanaan Daaroodow dadkaad la sheekaysan jirteen dii. Daaroodow aniga indhahaysee ka ridin. Isaaq dad baad la kaftami jirtay, dad baad isdili jirteen, labadii qabiilna waa labadaa wey. Waa Habar Jecliya Garxajis wey. Lagu garan maayo Daarood dad kale wada kaftamaan. Daarood daday isdilaan garan maayo.
Gabay nin weyn waa kaa sugay.
Maadeer gacal yaayuuba waa sii baxayaay, ogow beesha Suwaaqroon weyne inay mataqaanaa soo socdaan.
Uday kuwa aniga u habaar. Anaa ur soo kaxaynaya.
Ya maymayba waa soo kaceen, ka dhac reerka ka dhacay.
Waaye.
War waa soo socda wiilashaas, waa soo socdaan, waa soo socdaan
Inaadeer waa soo socdaan reerka
Waaye, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
nimankaas,
ayagoo isku duubanoo mataqaanaa maasha Allah waa ku yidhaahday saanadoodu wax walba dhan walba wataa Suwaaqroon badane.
waa soo socdaan, waa soo socdaan.
Waa la socdaa, waa la socdaa, sidoy waa la socdaa.
Ayayna adeer gacali waa sii baxay.
Haye, haye.
Salaam.
Haa, gabaygaas Sukayma baa waxay tiri waa duubay, insha Allah generaalka u dir. Haa, waxa weeyaan waa taladaas inuu maaragtay taladii ugu fiicna, qofkii ugu naxariis badnaa baan ahaa baa la dhihi karaa, sababtoo ah waxa u roon baan u sheegnay, ergi walbaanaa uga fiican wallahi,
Maya, maya.
Armaya waa u digtay, waa u digtay, waa u digtay.
sababtoo ah
Abwan waa u digtay. Kolley odaygu waa qaadiraysan
Ya.
War waa ku salaamay kabtan, waa ku salaamaya.
yahay, waxaa tidhi qaad buu ka soo kacay oo ma seexdee.
Haa, qarafa baryo laguma helo. Qarafa waa dawarsi Muusow, qarafa lagu haa qaran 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 way soo dhammaatay. Anigu waa u garaad qabay inuu qoorta kaa jabina, Garaad Jaamac baa qaawiyo qarankii ceebowye. Muusow, qarafa lagu waa dal iyo qoon la maamule ee meydkiina Sool iyo laqubay guri qalaadeedka wararada qaado hooyo kolley qaadiraad tahay. Tala ka fiican meel loo dhaafi karaa ma jirto. Wixii intaa ka badan waa ha isku himbaarto.
Maya, xaasha.
Meydkoodu ha isku himbaarto wey.
Tala waa siis haddii wax laga maqlayo wey. Sideedaba abwaanka waxa la yidhahda, ninka abwaanka ahi waa midka wax soo socda ka gabya, waxa imaan doona wax ninka gabya wey. Gabaygaasi marka hadda waxaad u reebtay ma leh, afkii horaa ka soo qaaday ilaa salka ay ku dhammaanayso, waana ka tala bixis.
In xitaa lagu yidhi iyadoon dhibaata gaadhin, waxaa weeyaan war qaridii xeryaha nooga baxa waad qurminaysa. Nimankii la qoonsadee la yidhi qaata agabkiina, qaridii xeryaha nooga baxa waad qurminaysaan, isimada waatay qaadaceen sidii dad Qaaruun. Waa u joogsan waayeen hadalka nabadgelyada ah.
Aad iyo aad.
Waatay qamaamuurta iyo qaran ismoodeen dheheen qaranka qaranka qaranka.
Qaranka, qaranka, qaranka barida, heestaa ku dulaal.
Ha, wallaahi bilaahi ya.
Wareedha waan salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye.
Afdhashiika kuu bixinaynaa, afdhashiika tuuba kuu bixinaynaa abwaan.
Anigaa dhashay ka weyne.
Maya, asxaan baan u sameeyey. Rag baa yidhi maydka hala canshuura, laakiin waxaan idhi Muusow, qarafa lagu waa dal iyo qoon la maamule, maydkaaga Sool iyo la qubay guri qalaadeedka wararad qaado ooyo kolley qaadiraad tahay. Anigu maadaamaad qaadiro tahay jaanis baan ku siinay.
Waa talo
Aad iyo aad.
Waraab waan waa mahadsan tahay. Gabaygaasaan caawana baadigoobahay, waa iska ogaa inaadan wax la'aan ahayn.
Daarood cid dad kale awl Isaaq ma cid kale taqaanin Daarood. War Daarood korta Isaaq ma cid kale ka yaqaanin. Ya annagoo keliya labadii reere waaweynaa, Allo barake, allo barake, allo barake. Saldanadii Habar Jecel allo noo barakeeyo, beesha reer Sheekh Isxaaqe inta dulmiga aan wadan. Reer Sheekh Isxaaq waa dad fiican, laakiin inta dulmiga ku taageersan Kuubar iyo sabaayadda iyo qarmoonka. Waa runtay, waa taa waxay tiri cid kale ma aqoon, cid kale ma taqaanaan Daaroodo. Habar Jecel iyo Habar Yunus bada habara waashaas ma dee Daaroodo dee la gogoostaan. Cid kale lama gogoosan kartaan, Isaaq kale ma taqaanaan. Marka annagii raggaygii waaweynaa ee Isaaq ahaa ee sharafta lahaa, dee abtiyaalow, dee qowmaluud ha noo dilina, oo abtiyaalow dulmiga, dee abtida dulmiga ha noola imaanina, oo reerkii waad baabiiseen Isaaq ahaa. Daaroodow, reerkii Isaaq ahaa araggii baad dee abtiyaal ka siibtiin. Muuse Biixi iyo qarankaa berida weyna dee saa rabtaan ka yeela abtiya. Habar Jeclaad nafta ka qaadeen kuwii Habar Awalee dee halka masaakiinta ahaa ee iska joogay. Muuse Biixi baad dee u dilaysaan abtiya, inaad u dishaan abtiyaal. Muuse Biixi maanta kuwa Habar walba qol u furna waxay dhahayeen war waxani mana matalo, war reerkaygii kanaa ceebeeyey, war Isaaq kanaa ceebeeyey, war Isaaq Shaakir Huuraalay dhahayeen baa ceebeeyey, oo naagaha dee lacag weydiistaa. Yaa ilmaadeerayaalow, Isaaq ma ceebeyn karno. War Isaaq baa jira dadkoo dhan jecel. Iminka saldanadayda waad aragteen Garxajis, Soomaali oo dhan baa jecel. Isaaq oo dhan qabiilka loogu jecelaya waa Garxajis wey. Sababtu waa axay? Waa saldanadii, waa waxgal, waa waxgarad, hiil iyo hooba leh, go'aan adag bay isdul taagaan. Laakiin kuwan dee baryaha waaweyn halkan annaga walaalayaasha iyo inaadada ma soconayso. Warya kudaafad kudaafada dhashay wey. Manaa idiin sheegay, runtan idiin sheegay.
Ciise Qalanjo midhan wey. Habar Jecle dagaalka waxaa wadagelinaya wada Ciise Qalanjo iyo Shaakir Ciise. Inta halkaas soo fadhiista, alla Habar Jecle waa geesiyaan. Yes, Habar Jeclana difaacays. Alla masaakiinsanaa baan idhi, tolkay, tolkay dagaalka saasay ku galeen, tolkay maanta saasuu ku dhammaaday, been loogu sheekeeyey ku dhinteen. Maalin kasta waa la isdhaafiyaa. Habar Jeclaa geerida u badan, Habar Yoonis baa geerida u badan, inta kale dagaal ma gasho. Maalin kastana waxaana leeyahay geesiyaashii Isaaqo, dhigii cabadii dhagartu saarnaydo, war ma nihin, war anagu dadka ma dilno, war Ilaah baanu ka baqnaa, war dulmiga naga joojiya, war Habar Jecla hanaga ceebaynina, war reerka iyagu reerkan Daarood way isqabaan oo isdhaleen oo isla joogaani, war dadka hanugu dirina. Gun yahay bilaa asalka ah ee hooyadii dameerta lagu guursaday, hooyadaabaa dameer lagu guursaday iyo adhi. Dadkan waa dadkanu geela ku kala guursan jirnay, idinkuna lo iyo sabeen iyo waxaas dee walaalihin iyo hooyadii lagu soo wada guursaday. War xige, war tol iyo xidid iyo xigaal midna ma taqaanaan. War ummadda ka fadhiista, haddii kale maanta waa duntaye. Hadda berrito, berrito Habar Jeclo maanta markay dhammaato, berrito waddada un baan u furaya aniga iyo kuwii Garxajis. Waddada wallahi intaanu saa u furno, wallaahi waddada intaanu saa u furno ayaa wallahi laysku waraysan doonaa gurigii Morgan. Haddii waxaan la joojin waayo, wallahi waddada waa furayna, oo bilaahi waanu furayna, oo tallaahi waanu furayna. Habar Jeclay dagaalka gala, alla Habar Yoonisay dagaalka gala, alla idinkaan idinku duulaya. War anaga cid nuguma duusho. Dhulbaantana Habar Yoonis waa yaqaanaa, Dhulbaantana Habar Jecle waa yaqaanaa, Warsangelna waana wada yaqaanaa, waana wada deganna, iskuma duulno, annagaa isdhalna, annagaa isdilna. Inaadna soo dhex gasho mid ku taalaba maaha. Nin iyo naag isqaba ninkii soo dhex gala, aduma waxaa tahay xiniyaha tahay dee. Waxaa la yidhi xiniyo waxna ma wasaan, jinaabana kama maqna dee. Midna ma tihid adugu, midna ma tihid adugu. Waxaad usoo dhex gasho Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Warsangel iyo dee Habar Jec waxba kaama gelin. Annagaa isla degna. Ma dhul baad la wadaagtaa? May. Ma meel baad la degtaa? May. Miyaad istaqaanaan? May. Geelinu ma iswasaa? May. Marka berida weyn dee la kaalay dee baan naqaan anaguna Habar Jecel iyo Habar Yoonis ku daawanayna, saas bari bay taabteen. Waa caadi, waa caadi. Beryahan baad Dhulbaanta waa tataabanayeen baan leeyahay. Yaa Yaasino maanta ka warran Gooja Cadde. Ee maxaan kaga warranaa cibaadada dee Dhulbahanta watee? Adugu intaan idiin soo fadhiistaad iga sugaysaan. Abtiyaashay way guul daraysteen oo Khaatumaa la qabsaday oo Laascaanood baa la qabsaday oo halkanaa laga dhacay. War dadkan Dhulbahantaha la dhaho waa dadka sababay maanta calankii in lagula cararo Hargeysa. Hawiyo waa kuwaa sababay de, maanaa sababay. Weligoodna saasay ahaanayeen, weligoodna saasay ahaayeen. Ingiriis baa wax ka qaadi waaye, ma kuu baryo khaniiskana wax ka qaadaya? Kan aan arkay dhaqanka xun leh ee aan tolkii Habar Awalna maqlayn, Isaaq maqlayn, Sheekh Mustafa uu maqli waaye. Wadaadka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed buu dee maqli waaye. Sheekh Mustafa u tagay, warda jooji buu war may buu yidhi. In adeerow runtaa aynu isugu nimaadno. Qowmaluudkan kuu bar kama adkaan karo Dhulbahante. Anaa caddeeyey, waanu qornay. Haddaydan i aaminayn inaydan Laascaanood qabsan karayn, 2 bilood maxaad u tuban tihiin? 2 bilood waa xabad baanu ka daynay, waanu u tudhaynaa, waanu ka dhacaynaa. Waa laydin dubeeyey, duboys futadaa lagala dhacay. Waryaa midkaan iyo midkaanka loo waay ee fulayga ah xabad ayay ku bareen. Halla Dhulbahantaana wada hadal baan rabna. Wada hadal ma rabo Dhulbahanta te ka bax gurigiisa. Muxuu kugula hadlayaa idinka dhexeeya? Maxaa uu kugula hadlaa? Ma ninkaad qoriga u siitay aan kula hadlo, xaba joojin baan ogolahay, halkanaan ka dhacay? Lama rabo. Harti baa yimi, soo Irir Samaale maa tegin. Daarood baa imaanaya, Ogaadeenkii iyo jinkii iyo Mareexaankii baa imaanaya. Futadaada ciddii celin lahayd Muusow, haddaad isleedahay Laascaanood oo keliya ku ekaanaysa, wallahi Muqdishay ka qarxaysa, oo wallahi Jigjigay ka qarxaysa, oo wallahi Xarshin bay ka qarxaysa, oo wallahi Burcay ka qarxaysa, oo wallahi Hargeysa la isku soo gelay. Run baan kuu sheegaya. Kor qabiilkaaga, kor Irir Samaale, kor baasha qabiil baa loo bedelayaa, kor niyow. Annagu Irir Samaale haddaanu nahay, Daahir Cali Sow kaale 50,000 kaalena ictiraaf. Daahir Cali Sow muxuu ku ictiraafay? Wuu shaqaystaa, waa shaqo tag, wixiisaasuu cunayaa, boqolaalka milyan buu dhex jiifaa, waa kaa ganacsanaya. Adiguna ha aaminin Daahir Cali Sow baa doonaya Somaliland inay kala go'do. Xayawaan yahow, xayawaanka loo waayay. 4 bilood ka hor miyaanu ahayn ninkii Khaatimo doolinayay, SSC ka hadlayey, halkaa ka qaylinayay miyaanu ahayn? War yaadhehe, war yaadhehe, Kuubar armiyow, war Kuubar armiyo iyo Kuubar imbayarow, yaa waar ka xishooda ummadda, waar ummadda ka xishooda. Isaaq baana matalna, balaaya kuma mateshid, nama mateshid, oo jileecaa naguma mateshid, oo afxumidaa naguma mateshid, oo qowmuluudnimadaa naguma mateshid, oo dulmigaa naguma mateshid, oo annaga mana tihid. Waxa tahay qotidii adeerkay Baabulaahi sheegayay Etoobiya nagaga timi. Kuwaasaa tiniyo hana sheeganina. Dhulbahantaan ka adagnahay halka hooyadaabaad ka adagta iyo tii Oromada ahayd ee ku dhashay iyo midgaantii xumayd ee Etoobiya degtaba.
Kuwan Elizabeth bakaad kaan weydeed oo baktiday Dhulbahantayadoo saa u eegaysa oo gurigeedu u yaallaa. Dhulbahante, they are crazy people. Iyadaa kaad kaan weyday urayo urayo dhala ee baktigee xaarka cunee kaniisadda ku dhashay kudaafad kudaafad dhashay baa tiiday. Waar ka baxa, ka baxa ummadda, ka baxa waryaadha, ka baxa. Muuse Juudaan iyo Muuse Bahalba waayahay iyo Muuse gaalba gaal wey, waa gaal wey, waa gaal wey. Ummaddan haddaad dhaafi weydaan waa laydin dhaafinaya. Shalayta waxaan arkayay 13 bay soo sawireen, niyadda say isugu dhiseen, alla waanu qabanay, Daarood baanu qabqabsanay. Waa 13, 13 mid gaadhi la dhumay, toddobaa saarnaa gaadhiga dhumay oo xaggaa iska galay, 13-na way haysteen. Ilaahow i cadaab, ilaahow i cadaab, waa soomanahay, ilaahow aanan halkaa nabad kaga kicin. Boqolaal baa meydkoodu dhaafay, boqolaal dhowr iyo kontonna Dhulbahanta gacanta ku haya nool nool saraakiishoodii. Ara ordoo raxmo yar iska celiya, ordoo raxmo yar iska celiya iyo fihiime qooja iska celiya hablaha yaryar. Waa guulaysteen. Shahaado, shahaado bila sharafeed, weliba dahaba, shahaado dahaba ayaa la siinayaa maadaamay ka qayb qaateen mideynta Soomaaliyeed. Muusaanu difaacina iyo Isaaq baanu ku difaacayna annagaa Isaaqoo Muuse neceb oo qaranka neceb oo idinka idin neceb oo ku daafad bilaa asala oo dulmiilayaaloo wada qoomuluudaa tihiin. Anaa idin baraya, jooga, war ka jooga. War haddaan idinku uri xumaanta joojiya, miyaan idin neceba? War haddaan idinku uri Dhulbaanta kama adkaan kartaan, miyaan idin neceba? War haddaan idinku uri qarankan ma jiro, miyaan idin neceba? War haddaan idinku uri dulmi baad ku socotaan, miyaan idin neceba? War haddaan idinku uri waxba iska celin kari maysaan, miyaan idin neceba? Waxaasoo dhan wada reality-ga wey. Kugu soo celinaya, iskama celin kartid. Haddaad igu tiraha Yaasina waa beentaa, 2 bilood baad dul taagan tahay Daarad kow soo ma lama heshiin kartid oo hadal yaqaan matid sida adeerkii kale garata inasan weyna. Miyaad ka soo jeedaa? Miyaad ka soo jeedaa dadkii garta loo geysan jiray? Siilaanyo kale miyaad? Siilaanyo abtigii ma taqaanaa? Siilaanyo yaa dhalay horta ma taqaanaa? Siilaanyo waxaa dhalay Inasan Weynaa dhashay. Inasan Weyne ayaa Siilaanyo dhashay. Reer Garyaqaanaa buu ka soo jeedaa. Siilaanyo waa ninkii Dhulbaanta intuu ay isdileen haddana hadal cad iyo war cad ay isula tageen, halkaa la kala maray ee layska wada nabadaysnaay, halkaa la wada boodboodayay, ama waxooda khaatimadooda hoos ha ka wataan ama kor ha ka wataan, nabad bay ku wada joogeen. Adiguse anigoo dadeli kara duco qaadan maayo. Maanta adigoo bari ruuxi kara dee dirac lagu gelin maayo, baridaad ruuxaysa keliya iska qaadan. Maanta adigoo bari ruuxi kara dirac xidhan maysidii, saasay ahaanaysaa wallahi. Walaal, waxba iskama celin kartid. Siyaasad maad la timi, siyaasad baad soo kordhisay Muusow ah Isaaqoo TikToka tagoo lacag aan idin siinne kaalay caaya dadkii dalka lahaa. Dalkan ba waxaa iskale Daarood, Soomaali oo dhan Daarood baa iskale, annagaa ku leh. Awowgaaban Ingiriis kala dagaalami jirin. Daraawiishta Habar Jeclay waxaa u badnaa Dhulbaahantay. Ma ayaydaabaa Daraawiishta ku jirtay? Daraawiishta la sheegaya iyo Sayidka iyo ma ayaydaabaa ku jirtay? Wada Habar Jeclay Dhulbaahantay ahay. Waxni runtaan kuu sheegina Muusow, awowgaana ma dagaalami jirin, ayaydaana ma dagaalami jirin. Wata halkaa lagaa sheegay, nacas baa tahay, doqon baa tahay. Talada reerkaaga raac. Waree suldaankaaga Habar Awal maxaad ku diiday? Bal nin suldaankiisii diiday ma Habar Jecel wax ka maqlay? War nin abtiyaashii oo Garxeejisa xabad la dhacay ma Dhulbahantiya Samaroon budan keliya? War haddaad run doonaysaan waynu runta isu sheegno, haddaad been doonaysaana qarankii barida weynaa dee waa kaasoo buurta Sayidkuu qabsaday, qarankii dee Dhulbahantuu laaye, qarankii waa la ictiraafay, qarankii dee saraakiishii waxbaasha ka soo saaro nool nool oo 18-ka May dee halkaa wax cascas ku sita ma jirto. Wallaahi ka alla inaanan been idinku taageerin iyo dulmiyo munaafiqnimo iyo qowmaluudna callaa idinka iyo ku daafada tihiinbe kaa fadhiista. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gar iyo gardarraba reerkayga kula safan maayo. Gardarro gar waa kula safanaya iyo wanaag. Haddaan arko reerkaygii tolka ahaa ee Isaaq oo wanaag wada, waa ku farxaya, waa la safanaya. Laakiin haddaan arko reerkayga oo dulmi wada, inaadan Ilaahay qabrigii iyagu ila geli maayaan qabriga, jannada Ilaahay, cadaabta Ilaahay iga badbaadin maayaan, jannada igeyn maayaan. Dulmi idinku raaci maayo, dulmi idinku raaci maayo. Oo Ilaahay bay ka tageen hooyada iyo aabbahay baa aniga dulmi igu raacin, oo aabbahay baan dee aniga dulmi igu raacin iyo dee gar iyo gardarrabe idinku raaci maayo. Hay khasbinay, soo raac, gar iyo gardarraba reerkayga soo raac. War balaaya gardarra kugu raacda.
Ma qowmaluudnimaan kugu raacaa? Ma kaniisad baan kugu raacaa? Ma Soomaali nacayb baan kugu raacaa? Ma Daarood hala xasuuqaan kugu raacaa? Ma adduunka iyo hala halaagaan kugu raacaa? Ma Kuubar halay keenaan kugu raacaa? Ilaahu haddaan kugu raacaanku, Ilaahu haddaan kugu raaco, cadaabta dee aakhire igey. Orda, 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 orda! Idinku raaci maayo, idinku raaci maayo, wallahi nan idinku raaci dulmi, wallahi dulmi aniga iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi. Intaanu caytamayna Ilaahay cadaabta nagu geliyo. Laakiin dad hala waa markaad taageerto sawa sawa baa tihiin, isku dembi baa tihiin, isku dembi baa tihiin walaal, isku dembi baa tihiin. Haddaad ku taageertay Muuse Dhulbaantaa la xasuuqo, anigu ku taageeri maayo dad hala dilo, anigu ku taageeri maayo Kuubar ha la keeno, anigu ku taageeri maayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo yidhi naagtan kiristaanka ah iyo khaniisiintan ha la xidhxidho, in la xidho isagii inta naagahan iyo kaniisadahooda la xidhi lahaa, ninkii wanaagga waday in la bedelo isagii la xidho, kugu taageeri maayo, kugu taageeri maayo. Skimista hala dubo, kugu taageeri maayo. Dhulbahanta ha la xasuuqo, kugu taageeri maayo. Soomaali isir nacayb kugu taageeri maayo. Soomaali ha kala go'do, kugu taageeri maayo. Wax aan kugu taageeraya aan ahayn nabad ha la qaato iyo calankii buluugga ah ha loo laabto. Maanta waxaan ahayn oo aan reerkaygaa ku taageerayo ma jirto. Taan idinku taageeraya waxay noqonaysaa Muuse ciidankiisa ha la baxo, idinku aamusa oo ummadda ka aamusa. Reer Sheekh Isxaaqow, kow, idinku inaad ummadda ka aamustaan oo qarmuunkan Ciise Qalanjo iyo Shaakir Huuraale iyo labada naagood ee sakhraansan ee dhilooyinka ee Faransiiska jooga iyo Switzerland ka qabsada meesha. Muuse ciidanka ha la baxo, halkaa idaa ku jooga, ummaddaad maagaysa raaligeliya, halkaa aynu nabad Hawiye ku dhex joogno iyo Daaro, markaaba heshiis baynu nahay. Dulmi baan ku soconayaa Kuubar ilaa ammaan Dhulbaantaha la xasuuqo, naagtii sakhraansanayd ee halkan Daarood caynaysay, dhilooyinkii Shaakir Huuraale, Ciise Qalanjoonin surroy ku qabo Indonesia. Waxaanu taagay Ilaahay bay tiistay, Ilahay bay igu cadaabaya, Ilahay baa waxa igu cadaabaye. Haywaalina, haywaalina, aniga lay waali maayo. Marka calankaasina waa taa la keenay. Hambalyaan leeyahay beeshii Hawiye weyne ee dadaalkaa muujisay, ee geesnimada Hargeysa ku timi, ee calankaa ka dhex taagtay. Waxaan leeyahay hambalyo ilmaadeerayaal, soo dhowaada. Dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, meeshaad timaadeen waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaadna waxaan idinku leeyahay, war calankaa in badan baa la tabayey, aad baan u soo dhaweynaynaa abtiyaasheena sababay Dhulbahantaa sababay in Hawiye la hoos galo. Hawiye ku jecelnahay annagu. Soomaaliya waxaan uga goynay Daaroodkaanu ka goyna, Soomaali kamaana goy. Daarood waa Soomaali, laga go'i maayo, Allah looga go'ay iyo bille iyo tolle maradoo dee ayeydaha ka go'do, kaniisadii Kuubar ha go'do. Daarood nacaybkiinina bannaan ku yimi, isir nacaybkiini bannaan ku yimi, waana la xasuuqay. Baridii weyneed bannaankay timi, shalay taanu 13 qabsanno waad fashilantay, bannaankay timi. Saraakiishii baa laydinka cadaabay.
Ma garad anaga horta kaayagu mama yaqaan ba calaaxalka. Hay wallahi inaanan habeen nin reer Sheekh Isxaaqa u yeedhan. Markan rabasaan u ballana ciidankii reedhiga ahaa nin Isaaqa umaan yeedhan wariya 72 lixda ku jiro iyo Hagarwaafi ifisa ninka la yidhahda Habar Jecle weydii. Habar Jecla reer Bininkaanu ka naqaanaabe iyo Cumare Habar Jecladaba reer Binin baanu ka naqaanaa. Bilgidiga maanta maad qaylisid qab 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 biciidaanay dad aniga i wareeriso. Waxaan ku odhanayaa warniyo ninkaagan Habar Jecla miyaad reer Biniin tahay? Ila waa in adeerkaaye maxaad aniga i leedahay? Reer Biniinka Ilaahay baan aqaanaa baan ku odhanaya, igala taga daba qaylada. Adeerow, maxaa nooga socda waxaasoo dhan? War wallaahi inaan adduunka haddii Daarood oo dhammi isku yimaado, Soomaaliya oo dhammi isku timaado, 8 ninoo reer Sheekh Isxaaqa baan haynoo dowladdii Soomaaliya iska celinay inagoo danaba. Waxaan idin bedelay waa maxay? Waa munaafaqadda weeye. Waxa idin bedelay waa maxay? Waa xaasidnimada Muuse weeye. Waxaan idin bedelay waa maxay? Waxa weeyaan munaafaqadii baa idin bedeshay. Aan rag aan ogahay aa ku hayseen. Nimanka munaafaqadda sameeyeyna waa is ogtihiin. Waxaa idin hayaa waa nafs, waa nafsigii. Waxaa idin haya Xersi, kiibaa idin haya Ciro, kiibaa idin haya Faysal. Qoladan siyaasadda ooydaan sheegaya ooyeysa. Waxaa meesha ka dhacayna waa meeraysi buu ahaa. Baleeg, meeraysigu la meeraysanayay dalka ayuunbuu dalkiiba wada meeraysi galay. Waa xukuumaddani markii la meeraysanaysay. Markaad se qabiil doonayso in anigu qabiilahay caawa marka inan Daarooda doonanayo, niman Daarooda halkaa fadhiya 8 ninoo reer Sheekh Isxaaq baan ka haystaano maalintan inan u fadhiisanayo.
Haan walba Isaaq baan waa ninkan dee ina maanu fadhiisanaya Hawiyaha, ina mariya dee ina maanu fadhiisanaya Daaroode. Ee kalsoonidaydu waan ku socdaa, laakiin ma ooyaanu. Waxaana durto dee ma dhuro, dadkana ma caayo dee. Ayna ma ka qabato walaa Habar Jeclena cayna iga qaban, walaa Isaaq bayna cayna iga qaban, walaa ciidanka qarankan cay iga qaban, walaa Dhulbahantaan cay iga qabanay, walaa kadaarooda sheegaysaan cay iga qabanay. Dagaal baa socda soo maaha? Bahalkani siduu u dhacayo waanu aragnaayo dee garoon oo intana jooji, iyadoonu dhicin baan kulahayn ka daa. Marka deegaankaan u turayn waa adigaa maanta faa'iidadiisii haya. Kii deegaanka lahaayo lahaa Baabulaahi wuu baqanayaayo, Baabulaahi wuu baqanayaayo. Baqan maayeen, adeerkaa baan ahaye. Bahalku Daarood iyo Isaaq buu noqonaya, wax iska celiniyo. Bahalku Daarood iyo Isaaq buu noqonayaa. Anigu Isaaqayga waan ku kalsoonaye. Aniga hay irirlaynin oo hay daarodarnayn. Nin Isaaqa baanay waryaa. Muuse Sheexsaaqla lasoo sideedda reer Sheexsaaqla ha calaacalin, ha ooyin. May fahanti? Waxaad se ogaataa sideeddii, waxaad se ogaataa ciidamadii qaran ku wareejiyey Siilaanyo udaai Riyaale wareejiyey. Waxaad ogaataa ood ogaataa uun ninkaaga Habar Jeclay, ninkaaga Isaaqowba, waxaad ogaataa uun waryaa wixii ciidan derajo lagu xidhayey in la waayey. Alla wixii garba casaa ee ina Muuse u weynaa waa la waayey, mana tagaan. Raggii kale ku dhimanaya meeshii Somalilantii kale raggu u kiishaayey ee ragga uu ka doonanayo u kiishaayeyna waryaa nin lagama hayo, nin waliba shaawalkan dooxa agtiisa ku caba. Markaa talaxumida dalka halkay marayso waa wada aragtaane, dadka iyo reeraha ku soo mayraysanina. Midna waanu idinka ballan qaadaynaa. Anagu nin Garxajisa baanoo Isaaqa. War lagama yaabo anugu inaan nin Daarooda kuu soo raaco. Adigaaba Samaroon ii soo raaci jiray, Gabooyana ii soo kaxaysan jiray. Intoo toddobadiinu shirteen oo meel fadhiisateen ayaa waxa isweydiiseen aynu Garxays la dagaalanno. Waa Muusahan, waa ina Kaahinkana idinku yidhi, waa Saleebaankan, waa waxan. Toddoba nin baa haydana walaalaha. Samaroonna waa ii soo kaxaysateen, Ciisena waa ii soo kaxaysateen, Gabooyena waa ku soo darteen. Markii dambena waan idinku waa ii taag weydeenoo Oromaa haddana ii dirateen oo ii dalbateen. Intii baanaan qabto gacanteeda ku qabtay anoo gaari tigna kaa saaran oo taa ku socoto, imanka taa ay ku socoto Dhulbahanto kale noocaasoo kale ahaa. Ciidamada qaranku ii soo weerarayay iyo Oromadooduba oon qaqabanayay, habeen kama bixin. Nin kastoo halkaa iga daawanayana way garanaya. Midh kuma hayo in adeerkay baa todii. Anigu nin Isaa qabaan oo saamaxnaa ku badee ku yidhi. Anigu se marka igu aad baa iigu mudantihiin oo ii hadlaysaan. Garxaysku dagaalkii miyuu ka baxay? Garxaysku maye, halka idinka dhintaan shanta iyo lixda iyo toddobada iyo sideedu. Anigu ciidamada qaranka waan ku jiray anigoo bilaa derajaaba oo habeenkii layga tago marka derajo la bixinayo, Siilaanyo bixinayo oo bixinayo Muuse Bixi. Habeenkii waaba aniga layma toosin jirin, rag kalea la toosin jiray. Inamadayda lama toosin, Jabuuti lama geyn jirin, lama geyn jirin halkan. Haddana waa in adeerkay qarankana waan ku qasbanay inaan difaaco, Isaaqnimadayda iyo duriyadaydana waan difaacanayaa. Ka war cuqdadna ma qabayn adeer, laakiin waxuun baan ku yaro dareensiinayaa. Maaha calaacal. Imankana waxaan idiin sheegayaa Isaaqow, niyo markay adkaato anigu libaaxiina ahay, nin Garxaysa baanay. 72 baan meel ku wada aasaa. Maalin baan rabaso 72 nin meel ku wada aastay. Ifisa ninka la yidhaha baa naag taagnaay, weydiiya Habar Jeclo, ninkaasuu weydii. Nin kaleba ha waraysnaa dad galabta haysa telefoonkiisa waa ka Burco iska jooga, la iska dhaafdhaafee, la iska dhaafdhaafee. Libaax buu ahaaye, geesiye. Weydii ninka ah maalintii 72.